Ku soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid a:
Tirada ciidamada kooxda Daacish ee la wareegay degmada Qandala waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 80 askari ah, kuwaasoo wejiyada iyo madaxa la sheegay inay u duuban yihiin.
Maleeshiyaad sheegtay inay ka tirsan yihiin ururka Daacisha ayaa Arbacadii maanta ahayd qabsaday magaalada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Etoobiya ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha ciidamadoodu ay uga baxeen meelo fara badan oo fadhiisimo ay ku lahaayeen oo ku yaala gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Bakool, meelahaasi oo ay la wareegeen ururka Al-Shabaab. Dowladda Somaliland ayaa ka dayrisay xaaladda abaaraha baan ee wakhtigan xaadirkaa ka jira dhulkaasi.
Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda, maxaan ku, iyo dowladaha adduunka oo dhan oo jira in si deg dega caawimo deg dega loola soo gaadho, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladaha Suudaan iyo Masaarida ayaa ka arrinsanaya biyo xidheenka weyn ee dowladda Etoobiya ay ka dhisayso webiga Niilka iyo wixii ay ka yeeli lahaayeen. Waxaa albaabada loo laabay xeradii ay ku jireen kumanaanka qof ee muhaajiriinta ah ee ku taallay waddanka Faransiiska, gaar ahaana magaalada Kaale, halkaasi oo sannado fara badan ay ku jireen dadka tahriibayaasha ah ee doonayey amaba soo beegsanayay waddanka Britain. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Waa rayiisle ama timajare ku yaala magaalada London oo xayeysiiskiisa awgeed looga yimaado meelo fara badan oo caalamka. Sababta haddaba xayeysiiskaasi uu taabagalka u noqday waa inoo goordhow. Wararka Arbacadii maanta ahayd ka soo baxayey degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegayey in halkaasi ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad sheegtay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Maleeshiyaadkaasi ayaa waxaa la sheegay tiradoodu inay in doora tahay, waxaana dadka deegaankaasi iyaga laftoodu ay u sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Haddaba warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Wararka ka imaanaya degmada Qandala oo qiyaastii 90 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxa ay sheegayaan in halkaasi ay la wareegeen ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish oo ka dagaalanta qayba ka mida dunida caalamka. Tirada ciidamada kooxda Daacish ee la wareegay degmada Qandala waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 80 askari ah, kuwaasoo wejiyada iyo madaxa la sheegay inay u duuban yihiin, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qayba ka mida dadka deegaanka degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Daacish ee gacanta ku haya degmada Qandala ay gebi ahaanba jireen isgaarsiinta deegaankaasi, walow wax yar kadib markii ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanku ay dib u fasaxeen isticmaalka isgaarsiinta gudaha degmada Qandala ee gobolka Bari. Dagaalyahanada kooxda Daacish ee qabsaday Qandala waxaa lagu soo waramayaa in maalmihii ugu dambeeyey ay isku aruursanayeen meelo aan sidaasi uga fogeen degmada Qandala, iyadoo markii ay la wareegayeen gudaha deegaankaasi aysan halkaasi joogin ciidamo ka tirsan dowladda Puntland. Gudoomiyaha degmada Qandala ee gobolka Bari, Jaamac Maxamed Quurshe, oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland, waxa uu si rasmi u xaqiijiyey wararka sheegaya in ciidamada kooxda Daacish ay halkaasi ku sugan yihiin. Dadka deegaanka degmada Qandala waxaa dhinacooda lagu soo waramaya inay ka barakaceen halkaasi, iyadoo saraakiisha ciidamada Daacish ay mamnuuceen isu socodka gaadiidka badda, gaar ahaan saxiimadaha ka taga magaalada Boosaaso islamarkaana gaara degmada Qandala ee gobolka Bari. Degmada Qandala ee gobolkaasi Bari ayaa waxa ay tahay marinka ganacsiga Soomaaliya xilligii dowladii militariga dhexe ee dalka. Mana jirto wax wara oo ilaa iyo iminka ka soo baxay madaxda dowladda Puntland ee ku aadan wararka sheegaya in ciidamada Daacish ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Qandala ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Dowladda Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha ciidamadoodu ay uga baxeen fadhiisimo fara badan oo ay ku lahaayeen gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Bakool ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, Getachew Reda, ayaa sheegay in dowladdiisu ay kala soo baxayso dalka Soomaaliya dhammaanba ciidamada ka jooga oo aan ka ahayn, buu yidhi, kuwa ka tirsan ciidamada AMISOM. Waxa uu sheegay waddankiisa inay ka joogaan 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Waxaa kaloo jira, buu yidhi, dhowr kun oo askartooda ah oo iyagu hore gacan u siinayay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Itoobiya ayaa xaqiijiyey in ciidamadoodii ay kala soo baxeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, oo kuwaasina aanay ka mid ahayn ciidamada AMISOM. Ciidamada Itoobiya ayaa saaka aroornimadii waxaa sidoo kale ay ka baxeen deegaanka Tiyeeglow ee gobolka Bakool, waxaana ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya halkaasi ay qalabkoodii oo dhan ka gurteen. Al-Shabaab oo ka faa'iidaysanaysa ka bixidda ciidamada Itoobiya ee deegaamada qaarkood ayaa isla markiiba la wareegay goobihii ay banneeyeen. Ciidamada Itoobiya ayaa hore waxay uga baxeen deegaamo fadhiisimo badan ay ku lahaayeen oo ka tirsanaa gobollada Hiiraan, Bakool iyo Galguduud. Itoobiya ayaa dowladdu waxa ay ku soo rogtay xukun degdega oo lagaga hortegayo kacdoonnada mucaaradku ay ka wadeen dalkaasi. Taliska ciidamada AMISOM ee iyagu ku sugan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in ciidamo iyo maamulba lala soo gaadho, bay yidhaahdeen, deegaankaasi oo iminka aanay joogin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul toni. Dadka deegaankaasi ayaa iyaguna waxa ay ku baaqeen in lala soo gaadho gurmad degdega oo xagga biyaha, iyagoo ku eedeeyay ururka Al-Shabaab inay ka aaseen ceelashii. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta noo soo diray.
Ceelbaraf waa deegaan hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqa bulshada, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, gebi ahaantiiba deegaankan waa mid hakad uu ku jiro. Dadka shacabka ah intoodii badan waa ay ka barakaceen halkan. In yar oo shacab ah ayaa ku sugan. Dhibta ugu badan oo ay dadkan iminka ku jiraan waa biyo la'aan saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada, kadib markii ceelasha ay biyaha ka waraabi jireen dadka iyo dunyada ay horay u duugeen Al-Shabaab markii ay ka baxayeen deegaanka Ceelbaraf. Waxaa jirta cabsi badan oo ay qabaan dadka ku haray deegaanka Ceelbaraf oo ay Al-Shabaab ka muujinayaan, iyagoona sheegaya in biyo la'aan xoog leh ay haysato, ceelashiina ay horay u carqaladeeyeen Al-Shabaab.
Waxaan la kulannay markii ciidamada Burundiga iyo ciidamadii isla ay soo galeen ayaa waxaa nagu dhacay inay qoladii meeshaan haysa jirta ka baxeen. Markii ay ka baxeen dabadeed waxaa dhacday inay na soo ugaarsadaan, inay beledka iyo carqaladeeyaan. Kabacdi haddana waxay sameeyeen ceelay haddana yimideen, ceeshiyey naga qarxiyeen. Ceeshii markay qarxiyeen, laba ceelaa ku tiil beledka oo halna bannaanka ku yaal, halna gudaha ku yaal. Labada ceelba waa qarxiyeen. Markay ceeshi qarxiyeen, haddana dadkii hanjabaad: waa soo soconnaa, waa burburaynaa beledka, waa gubi rabnaa, ar isaga baxay dadkii dhammaantiis. Wax hadda meelay jiraan la ogyahaa male.
Baraf la yidhaahdo waxaan codsanaynaa in dhibaato weynna gaartay, ceeshi lanan ka qarxiyey, dadkii baradhac ku dhacay, dhibaato iyadoy awal haysiyo dhulku abaar ahaayo awal oonley ahayd, hadda abaar ka sii weyn ku dhacday. Dadkii qaxooti waayeelkahay sariirhaa looga qaxay, nafaa ku haysa, caruurta nafaa haysa, meesha waa meel lagu kala qaxay. Nimankaa nabaddiidka saasayna yeeleen. Waxaan ka codsanaynaa adduunkoo dhan amba intii joogtoo dhan inay gurmad ka helno, saasaan ka codsanaynaa. Dhibaatadaas weynaa ka dhacday, meel loo soo baqi kara male, meel u bixi kartid male. Magaaladan waa gorof, ilmihii amba iskool joogi jiray amba dugsi joogi jiray amba waa kala fardhoodeen, wax la haya male.
Taliyaha xerada AMISOM ee Ceelbaraf, Hakizimana Biyara, ayaa sharaxaya xaaladda deegaanka.
If El Baraf now is occupied by AMISOM troops, we need to be supported by
Halkan Ceelbaraf waa ammaan, innaga AMISOM ah ayaa gacanta ku hayno, laakiin kama jiro wax maamul dowladeed ah iyo mid booliisa oo dadka iyo deegaanka u shaqaynaya. Xaaladda ugu daran ee bulshada Ceelbaraf waa biyo la'aan, sababtuna waxay tahay ceelashii halkan ka jiri jiray waxaa horay u duugay Al-Shabaab markii aan annaga halkan kala wareegaynay. Waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay maamul iyo booliis usoo dirto halkan oo ah deegaanka Ceelbaraf.
When they suspect someone to be Al-Shabaab, for example, I think AMISOM troops, they don't have legitimacy.
Halkan waa deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan kama jiro wax nidaam dowladeed ah, haddii ay noqon lahaayeen ciidamada booliiska, militariga iyo maamul dowladeed oo dadkan aad arkaysaan u maamula magaaladan. Waxaa jooga ciidamo tiro yar oo ka tirsan AMISOM oo ka socda dowladda Burundi, kuwaas oo kontaroolaya ammaanka deegaankan. Xaaladda ugu daran ee haysata dadka ku dhaqan deegaankan Ceelbaraf waa biyo la'aan, kadib markii ceelashii biyaha ay ka cabayeen ay duugeen xarakada Al-Shabaab markii halkan ay ka baxayeen. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Ceelbaraf, Shabeellada Dhexe.
Wakhtigan oo abaaro baani ay ka jiraan meelo fara badan oo ka tirsan Geeska Afrika, ayaa abaarahaasi meelaha xoogga ay ugu dhufteen waxaa ka mid a Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ugu baaqay Soomaalida iyo beesha caalamkuba in gurmad degdega ay la soo gaadhaan dadka abaarahaasi ay ku dhufteen. Waxaana Madaxweyne Silaanyo uu ku baaqay in la tukado salaad roobdoona oo Ilaahay lagu baryayo. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warka noo soo diray.
Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay guddiga abaaraha ee Somaliland ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Somaliland, waxaana kulankan oo saacado badan qaatay markii uu soo dhammaaday si wada jira warbaahinta ula hadlay xubno ka mida golaha wasiirada iyo guddiga abaaraha. Waxaana faahfaahin ka bixiyey kulankaas wasiirada warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani, diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaanay sheegeen inuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay shacbiga Somaliland inay maalinta Arbacada ah ee soo socota ay iskugu soo baxaan salaad roobdoona.
Inaynu ku baaqno salaad roobdoona. Halkan waxaan ka iclaaminaynaa in dadku wiigan ku jirto ilaa Arbacada soo socota oo noqon doonto maalinta aynu tukanay roobdoonta, salaad roobdoonta, in dadku ay masaajidada, waxaan u sheegaya oo aan faraynaa in masaajidadu ay Ilaahay subxana wataala dadka ku xidhaan oo ay wacdiyaan oo ay ka wacdiyaan dulmiga iyo dhibaatada ay galeen oo istikfaar ay ka dalbaan, isla markaana ay salaadaha oo dhan ku ducaystaan ducada loo yaqaano ducaa alqunuut, oo qunuudiya oo markay dhibaato jirto Ilaahay baa loo la baryaa. Marka ducaa alqunuutna waan faraynaa masaajida dhammaanteed inay ka qunuudaan. Sidoo kalena loo diyaar garoobo maalinta Arbacada ay nagu soo socotaa, maalinta maalinteeda ah oo maalinta sideedaad noqon hadii la dhahdo, in aynu sii soonno oo Ilaahay maxaan ku ka cabsanno oo aynu toobad keenno oo aynu iska celinno wixii dulmigan gacanta ku kala hayn iska celinno.
Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda maxaan ku iyo dowladaha adduunka oo dhan oo jira in si deg dega caawimo deg dega loola soo gaadho maxaan ku dhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaas maxaan ku dhahdaa ka hawl.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Xasan Shukri iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha, waxaanay ugu baaqeen shacbiga Somaliland inay ka soo qayb qaataan taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada bari ee Somaliland.
Raggaan odaga u ahay ganacsatada Somaliland, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhiibay waa waxaynu ummaddeena ka tabcannay. Raasamaalka iyo hantida ummadda Somalilandna waa inta aynu hayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidii maaragtay uu diintiisa ku caddeeyey, sida aynu ugu naxariisanno, aynu ugu damqanno, ee markay dhibaatadu timaado aynu ugu nuglaanno, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu korinaya.
Baahi badanayo, baryo badanayo, maalin walba dawalaa loo taaganya miya? Oo iyaynaa noqon si ku Ilahay kaga sheekeeyey Qur-aankiisa uu lahaa: "Waidaa qiila lahum anfiquu bima razaqakum Allah qaaluu anutcimu man law shaa Allahu adcamahu." War maalin walba nin qatar baad leed wax soo siiya, hadduu Ilahay wax siinay muu siiye, maxaa anaga noo dul taagan tihiin? Waa mafhuumka gaalada. Waxaad hayso Ilahay baa ku siiyey, isagana ka qadiyey, isagaa beri siin karaa. Waa isku eeg iyo isku tijaa, yani isku eegid iyo isku imtixaan. Aynu wada dadaalo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha weli inoo soo socdana waxaa ka mida maamulka Galmudug oo gargaar gaadhsiiyey dadkii ku barakacay dagaaladii dhowaanahan ka dhacayay magaalada Gaalkacyo, iyo maamulka Puntland oo beeniyey war shalay ka soo baxay maamulka Galmudug oo ku eedeeyey in gurmad xoog leh oo xagga ciidankii uga yimid Jubbaland, iyo qaar ka tirsan qurba joogta dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya oo halkaasi u tegey si ay uga qayb galaan shirweynaha xisbiga talada haya oo si weyn loogu maamuusay oo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Balse marka hore weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Hargeysa ee shariikadda weyn ee isgaadhsiinta ee Telesom ayaa qalab gaadhsiisay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Mar kale waa kan wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa ka guddoomay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom qalab warbaahineed oo loogu talagalay inuu ku shaqeeyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana mahadnaq halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Xagga qalabka, runtii qalabka halkan uu maanta Maxamed nagu guddoonsiinayo isagoo shirkadda Telesom madaxdeediia waxaa isugu jiraa, sidaa uu sheegay, card printer cardkii oo aan ugu talagalnay, maadaama oo suxufiyiinta Somaliland aanay diiwaan gashanayn, isla markaana aan waxyaabo lagu aqoonsado aanay lahayn, inta badanna marka ay wararkooda doonayaan iyo barnaamijyadooda doonayaan la weydiiyo, caqabado badanna runtii ay kala soo dersaan meelaha ay doonayaan war ka doonaan, in maanta laga bilaabo marka aanu kaadhkaa bixino runtii ay yaraan doonto caqabadii kala xidhiidhi jirtay ama kaga iman jirtay runtii in la weydiiyo aqoonsi oo looga hor istaagi jiray inta badan in ay waajibaadkooga maalinlaha ah ku soo gutaan. Runtii kaadhkaasi Soljana wax badan buu tarayaa oo waxay ogaan doontaa suxufiyiinta Somaliland tiradooda oo mar walba su'aali nagaga soo noqoto. Runtii tayadooda ayaanu ogaan doonaa oo runtii dhaata aanu u samaynay, macluumaadka suxufiyiinta oo dhan baanu ku kaydinay. Saddex gobol baanu saambal hore uga soo qaadnay: Boorama, Burco iyo Berbera. Runtii wax badan baa saambalka aanu soo qaadnay ama tijaabada aanu soo qaadnay runtii barnaamijyadii aanu suxufiyiinta taageerada ugu raadinay wax badan bay naga tartay. Iminkana maadaama oo kaadhkii printerkii la helay, runtii waxaanu filaynaa sanadkan, hadduu Ilahay idhahdo, 2017-ka in suxufi kastaa noqon doono mid aqoonsigiisa haysta, isla markaana ururka ku soo kordhiya subscriptionkii ama feedii xafiiska dee ururku ugu shaqayn lahaa, maadaamuu adeeg iyaga u fuliyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Darbo oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Tababarkaa aanu u qabanay saxaafadda, saxafiyiin fara badan oo gobollada dalka ku baahsan baa ka soo qayb galay. Runtii faa'iido badanna way kala kulmeen. Waxaa kaloo ka mid ah inanu xaruntan u qalabaynay internet iyo qalab badan aanu siinay. Iminkana waxaanu keenay mashruucii ugu ballaadhnaa ee ay runtii wax badan kaga maarmi karaan oo aynan la xidhiiri karahayn hadda kadib wixii ka dambeeya qolooyinka printerska sameeya ama daabacaadaha ama wax badan oo ay uga baahnaayeen inay had iyo jeer ay qabsadaan ay qabsan karaan. Qalabka maantaan ku wareejinayno.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa gargaar ay gaadhsiiyeen qaar ka mida dadkii ku barakacay dagaaladii dhowaanahan ka dhacayay magaalada Gaalkacyo. Dadkaasi deegaamada ay u barakaceen ayaa waxaa la sheegayaa in marka horeba ay ka jireen abaaro aada iyo aada u ba'ani. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warka noo soo diray.
Xilli qoysas fara badan ay ka barakaceen dagaaladii ka dhacay galbeedka magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo gaaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo xilligan ay ka jiraan abaaro iyo jiilaal aad u kulul, ayaa haddana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug waxay gargaar raashin ay gaarsiiyeen qoysaskii ka barakacay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo gaaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Raashinkan gargaarka ayaa waxaa horay Galmudug ugu deeqay dowladda Turkiga, iyadoona laga qaybiyey ilaa dhowr iyo toban barood oo ay ku sugan yihiin qoysaskii danyarta ahaa ee ka barakacay magaalada Gaalkacyo. Shacabkii la gaarsiiyey raashinka ayaa si weyn u soo dhoweeyey, maadaama ay sheegaan inay ku nool yihiin xaalad adag oo dhinaca nolosha. Duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Fare, ayaa ugu horreyntii ka hadlay.
Goobaha macaawinada lagu siinayo dadkii soo barakacay goob ka mid a waa deegaanka Xaarxaar baan joognaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga. Mucaawinadii ay Galmudug siisay ayaa la qaybinayaa. Waxaa laga qaybinayaa 20 magaalo oo ka mida deegaanka Galmudug, gobolka Mudug weliba baa laga qaybinayaa. 21 araahda, 21 barood baa laga qaybinayaa raashinka Turkiga maantay.
Ilaahay baa maaragtay dadka wax kala gaara siin kara. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu naga bixiyo gacan horsiga oo roob da'o oo nabadi dhacdo oo ay dadku degaamadooda ku laabtaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo wasiirka daryeelka naafada iyo gargaarka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyntii sheegay.
Waxay ku soo aadaan odhan karaa raashinkaas Turkiga qaybintiisu sida runtaa xilli munaasib ku ah oo dadkii ka barakacay dagaalkii Gaalkacyo oo geedaha hoostooda dhooban oo biyola'aan iyo gaajo iyo dhibaato halkaa maxaa la jooga ayaa maanta maxaa qaybintiisii loo bilaabay. Marka xigta waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha ka shaqeeya ama gacan ka geysta bini'aadanimada inay gurmud deg dega la soo gaaraan dadka maanta dhibaataysan oo dagaalkaas ka barakacay oo kuleylka iyo gaajada iyo haraadka iyo oonka dibadda la jiifa. Waxaan kaloo baaq u jeedinahayaa dadka Ilaahay wax siiyey.
Waxaan leeyahay reer Galmudug ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muxsiniinta, marka u horraysa inay dadkan reer Gaalkacyo oo qaxay dhinac kastaba ha noqotee inay u soo gurmadaan, inay la soo gaaraan wixii karaankooda. Waxaan kaloo leeyahay runtii horta meeshaan dhibaataa taalla, dhibaatadana waxaa sabab u ah dagaalka. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Marka waxaan leeyahay dadka dhimanaya iyo kuwa qorraxda iyo baahida ku dhimanaya, idinkaa mas'uuliyadda u qaaday, Ilaahayna waa idinkula xisaabtamaya. Waa inaad si degdega u dhex gashaan labada maamul dhibaatada ka dhex jirta. Waxaan kaloo baaq u diraya hay'adaha caalamiga oo ka shaqeeya ee gobolka Mudug inay degdeg uga soo jawaabaan baaqayaga.
Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Inkastoo haddaba Arbacadii maanta ahayd iyo Salaasadii wax dagaal aanay ka dhicin magaalada Gaalkacyo lafahanteeda, haddana weli waxaa sii socda dagaalka dhinaca hawada ee warbaahinta ay isu marinayaan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Galmudug ayaa shalay waxa ay sheegtay in ay gacanta ku soo dhigeen askar ay tilmaameen in laga keenay maamulka Jubbaland oo ay sheegeen inay ka barbar dagaalamayeen kuwa Puntland. Puntland ayaa maanta si weyn u beenisay arrintaasi, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Siciid Nadaara.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay maxaabiis ku qabteen dagaaladii ka dhacay galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Saddex nin ayay shalay soo bandhigeen, waxaana ay tilmaameen inay ka mid yihiin ciidamo laga keenay magaalada Kismaayo oo garab siinaya Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Cabdiwaaxid Cabdulla Warsame, ayaa beeniyey, isagoo sheegay inaysan jirin maxaabiis looga qabtay dagaaladii dhacay.
Dad saasa oo kale oo rayid ah oo qaarkood dee xanuunsan yahay oo la wada og yahay inay ta telefishinka yimaadaan iyo raadiyaha iyo saxaafadda ay yidhahdaan maxaabiis baan Puntland ka qabanay, arrintaasi waa arrin ceeb ah, waa arrin laga yaqiiqsado oo aan sharaf ahayn, waana arrin aan jirin. Annagu arrintaas waa diidana, waa cambaareyna. Waxaan leenahay warkaas been abuurka ah oo beenta ah wax sharafa idiin noqon mayo, waa wax idinku aad ku ceeboobaysaan. Maxaa yeele qofka laftigiisii baaba la yaqaanaa inaayihiisii iyo magaciisigiisii, waa nin jiran oo maskiin oo xaafadda anta ka tallaabay magaalada baan kala aqoon.
Cabdiwaaxid Cabdulla Warsame ayaa dhinaca kale sheegay inaysan jirin ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo la keenay magaalada Gaalkacyo.
Maya, ciidamo Puntland oo annaga Jubbaland annaga noo dagaalamayey maba gaarin arrintu, annaguna umaanaan baahan umanaanaan yeeran. Jubbalandna halkaan ma aysan imaan, ciidamo Jubbalandna halkaan ma imaan, ciidamada difaaca Puntland baa jooga, iyagii baanba howlgelin, iyagii baaba xarga lagu hayaa oo madaxdii amar ay siisa waxaa la leeyahay difaaca ha ka bixinina.
Hooye Maryan Cali Xirsi oo dhashay mid ka mid ah raggii shalay ay soo bandhigeen maamulka Galmudug oo lagu magacaabo Siciid Xuseen Xasan ayaa sheegtay in wiilkeedu uu xanuunsan yahay. Hooye Maryan Cali Xirsi ayaa tilmaamtay in wiilkeedu uu qabo xanuuno kala duwan, iyadoo Galmudug ka codsatay inay si wanaagsan ula dhaqmaan oo ay u soo daayaan.
Waxaan kaloo codsanahayaa in deg deg loo sii daayo. Codsi baan u bixinaya ku bixinayaa Galmudug. Ninkaas waa jiran yahay, waa nin xanuunsan, waa ninaan shaqaysan. Haddii lala hadlo amase mahayo, waxaa lagu garanayaa warkuuna joojinayn, faruhuuna joojinayn. Waxaa weye nin jiran oo xanuunsan weeye. Waxaan codsanayaa ninkaas si fiican in loola dhaqmo. Waa xanuunsan yahay, madaxuu leeyahay, neefna waa qabaa.
Dhinaca kale, qoyska Maxamed Axmed Maxamed oo ka mid ah raggii la soo bandhigay ayaa sheegay in wiilkooda uu xanuunsan yahay oo maalmo ka hor laga keenay boqortooyada Sacuudiga. Qoyska Maxamed Axmed Maxamed ayaa soo bandhigay baasabooro iyo tigid muujinaya inuu ka yimid Sacuudiga oo maalmo ka hor uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo.
Maxamed Axmed Maxamed ayaa ku dhashay Boqortooyada Sacuudiga 1989-kii, sida ku cad baasaboorkiisa. Tigidhka Maxamed Axmed Maxamed ayaa muujinaya inuu 26-kii bishan Oktoobar kasoo duulay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudiga oo Hargeysa yimid, kadibna uga soo gudbay magaalada Gaalkacyo. Xiisadda magaalada Gaalkacyo ee u dhexaysa Puntland iyo Galmudug ayaa hadba yeelanaysa wejiyo cusub, waxaana ay saameyn kartaa bulshada haddii aan xal degdega loo raadin. Sheed Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Qaar badan oo ka mid a dhibaatooyinka wakhtigan xaadirkaa ka jira dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga saaraa shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada xoogga. Haddaba wasiirka isagu qaabilsan shaqooyinka iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo booqday meel dhallinyaro lagu siinayay tababar xagga xirfadaha. Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warka noo soo diray.
Mudane Cabdiweli Sheekh Muude, wasiirka wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Imaan Nuur Ikar, ayaa maanta booqday xarunta tababarka uu uga soconayo ku dhowaad 180 dhalinyaro ah, kuwaasi oo dhowaan loo furay tababar ku saabsan xirfadaha gacanta. Wasiirka wasaaradda shaqadii shaqaalaha Mudane Cabdiweli ayaa kula dardaarmay dhalinyaradaasi inay ka faa'iidaystaan fursadda haystaan, islamarkaana wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay kor u qaadaan dhiirigelinta iyo gacansiinta dhalinyarada si looga faa'iidaysto.
Xoogga ugu weyn oo waddankaas uu ku dhisan yahay dhallinyarada waay. Dhallinyarada marka waxaa laga rabaa aqoontii iyo caqligii iyo maskaxdii inay ka shaqaysiiso, waddankoodana ay aaminaan. Maanta haddaad waddankaada ku baahan tahay ood dhib ku qabto, bannaankaasa saaxanaya, maxaa u saaxanaysa? Cid kule male, yacni kalsooniaad ku qabta. Laakiin waddan kale markaad joogto, guri 10 dabaqa aada saaxato, xuquuqna aadan lahayn, sharcina aadan lahayn, cabsileed ku joogta. Laakiin kaada markaad joogto adoon sharci lahayn, cabsi xataa ma qabtid. Maxaa yeelay inaad aaminto dalkaada wax ka wanaagsan male. Tan kale waxaan rabaa inaan usoo gudbo. Annaga wax badan waa aragnay, hay-adahan waa la kulannay, wax badan waxay yidhaahdeen markaan kala hadalno. Annaga hadda markaan aniga wasiirka naqday, waxa aan ka bilaabay waxay ahayd sharciga shaqaalaha ajaanibta. Sababtaan oogu bilaabayn waxay ahayd waxaan dareemayey, waa fahmayey, yacni dadka ajaanibta waddanka imaanaya shaqooyinka ay qabanayaan waa shaqo ay qaban karaan dadka Soomaaliyeed ay qaban karaan. Taas si loogu xisaabtamo darteedaan sharcigaas u keennay, waana sharci dhaqan gala waay. Waxaad ogaanaysaa markaan la aan weydiino nira, war shaqooyinkan dad Soomaaliyeed waa qaban karaane maad siisaan? Waxay yidhaahdeen waa sax in la siiyo, waa mudan yihiin Soomaalida, laakiin aqoontii iyo farsamadii ma leh. Waxaad arkaysaa nin qof Soomaali ah uu ka aqoon badan yahay, hal warqaduu wataa, wuxuu leeyahay ninkan shahaado mata Soomaaliga ah. Maxaa yeele farsamadii ma yaqaano kule. Farsamada ayaga in qofku uu qabto keliya maa, waxay fiirinayaan warqadaasay fiirinayaan shahaadada ah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jigjiga ayaa dhowaan waxaa ka bilaabmi doona shirweynaha xisbiga haya talada dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Si shirkaasi ay uga qayb galaan ayaa haddaba qaar ka mid a qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxa ay gaadheen halkaasi, waxaana loogu sameeyey qadasharaf lagu maamuusayey, sida warbixintan uu noogu soo diray weriye Faarax Cabdi.
Kulankani qadasharfeedka oo lagu soo dhoweynayay qaar ka tirsan qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka kala timid wadamada Maraykanka, Kanada, Sweden, Denmark, Belgium iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna madaxa arrimaha xisbiga ee xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, wasiirka xafiiska cadaaladda iyo xeraalinta guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdijamaal Axmed Qulombi, maarayaha wakaalada qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiin kale. Kulankani qadasharfeedka lagu soo dhoweynaya qurbajoog ka soo jeeda deegaanka oo ka qayb galaysa kulaweynaha sagaalaad ee xuska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida, ahna madaxa arrimaha xisbiga ee xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, isagoo sheegay in qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ay wakhtigani kaalin weyn ka qaadanayaan horumarka deegaanka iyo kan dalkaba. Wuxuuna ku ammaanay qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya sida ay ugu noqdeen safiire ka soo jeeda dalkan Itoobiya oo difaacaya nidaamka federaalisanka, isagoo tilmaamay in qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya looga baahan yahay inay gacmahaysa sii qabsadaan si looga midho dhaliyo qorshayaasha horumarineed ee xukuumaddu u dejisay bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Horta marka hore ku soo dhowaada Waddankiinnii hooyo, deegaankiinnii bagaad nabad ku timaadeen baan leeyahay. Ujeeddada maanta oo ah qada sharaf aan ugu tala galnay xubnaha uu horkacayo suldaanku, sharafna noo ah inaan soo dhoweyno, nagana mudan yihiin. Waxaan ogsoonnahay qurba joogta deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhalatay dadaalada ay waddanka dibaddiisa ka hayaan, annagoo xaqiiqsan oo og inay yihiin ambaasaadharo halkaa noo jooga, dhanka horumarka hadday noqoto, dhanka maalgashiga hadday noqoto, dhan walba ay u taagan yihiin 24 saac sidii ay deegaankooda wixii ay u qaban karaan iyo wixii ay dhankooda kaalintooda iyo wixii laga sugayaba inay u qabtaan ay u taagan yihiin. Waxaan aan ku faraxsannahay inay nagala qayb qaataan kulan weynaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida oo dhowaan ka qabsoomi doono gobolka Qoraxay.
Marayaha wakaalada qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdiwahaab Yuusuf Maxamuud, ayaa dhankiisa sheegay in kulankani qadasharfeedku yahay mid lagu soo dhoweynayay qaar ka tirsan qurbajoogta ka qaybgalaysa kulanweynaha sagaalaad ee xuska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, isagoona uga mahadnaqay qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya siday u garab taagan yihiin xukuumadooda iyo ka qaybgalka hanaanka horumarineed.
Qurbajoogta iyagoo xagga yacni nabadda iyo horumarka iyo maalgashiga ka qayb qaadanayo, yani qiimo badan ka ciyaaray, iyo haddana iminka waxay aada iyo aada uga qayb qaateen difaaca yacni federaalismka, yani banaanbax aada u ballaaran bay dibadaha ka sameeyeen, ayagoo mar walba yani diyaar u ah inay difaacaan nidaamka federaalismka ee waddanka.
Warbixintaasna magaalada Jigjiga waxaa nooga soo diray wariyahayaga Faarax Cabdi. Shirweynahaasi xisbiguna, sidii warbixintaasi aad ku soo maqasheen, waxa uu ka dhici doonaa Qoraxay ee ma aha sidaan hore u sheegay magaalada Jigjiga. Waxaa habeenkii xalay ahaa lasoo albaabada loo soo xidhay xeradii weyneyd ee ku taallay magaalada Kaale ee xeebta ku taalla ee dalka Faransiiska, halkaasoo muddo aada u dheer oo sannado fara badan ahayd hoy u ahayd kumanaan qof oo muhaajiriina oo tahriibayaala oo isku dayayey in mar kale ay soo galaan oo ay usoo tahriibaan waddanka Britain. Dadkaasi waxay u badnaayeen dad ka yimid Bariga Dhexe iyo Afrika. Haddaba xidhitaanka xeradaasi Kaale iyo muhiimadda uu leeyahay dowladda Faransiiska iyo dadka ku nool magaalada Kaale iyo arrimo kale oo la xidhiidha xeradaasi ayaa waxaan ka waraystay Mustafe Xaaji Yuusuf oo isagu muddo dheer deganaa waddanka Faransiiska, haatanna jooga magaalada London. Ugu horreyntiina waxaan weydiiyey bal hadda halkay ku taallo magaalada Kaale.
Magaalada Kaale waxay ku taallaa waqooyiga Faransiiska. Waa magaalo ay soo maraan, maxaa dhahday, ay ka soo baxaan doonyahan alaabada usoo qaada iyo tareemadan soo gala waddankan Britain. Marka waa magaalo istraatiiji ah oo xeebtana saaran.
Marka xeradan iminka la baabiiyey ee dadka muhaajiriinta ay geli jireen, goormay halkaa ka bilaabantay?
Xeradani waxay bilaabatay 2002-dii, laakiin waxaa jirtay xero ka horreysay oo 89-kii meesha ka jirtay oo uu Sarkozy baabiyey. Markuu Sarkozy baabiyeyna ay tan ay jangalka u bixiyeen, oo ah dadkii meesha laga soo baabiyey waxay degeen kayntii gudahoodii, ay teendhooyin ka samaysteen. Marka ta jangalka loogu bixiyey taa weeyaan. Markaa tan waxay bilaabatay ilaa 2002-dii.
Markii iminka la baabiinayey, imise qof baa ku jiray?
Iminka waxaa ku jiray baa la yidhi ilaa 8000 iyo waxoogaa. Markaa dadka ku jiray qaarkood horta way ka rareen, waxay ahayn dad iyagu volunteer. Dadka qaarkoodna waxay ahayn dad ciyaala oo doonayey in halkan loo soo raro waddankan Ingiriiska, oo Ingiriiskuna ay doonayaan iyaga laftoodu inay ay heshiiska la galeen Ingiriiska, Faransiiska ay doonayaan inay soo raraan. Laakiin dhibta ugu badan waxay ka jirtaa dad aan iyagu doonayn inay Faransiiskii joogaan oo doonaya ilaa bilo inay xaggan soo galaan. Horta dadku kulligood waxay doonayeen inay soo wada galaan waddankan Ingiriiska, mana ay doonayeen inay Faransiiska joogaan, oo waxay doonayeen ilaa bilo si ay bilaa sharci darraa ha noqotay inay kusoo galaan waddankan. Dadka qaarkoodna waa dad iyagu sheeganaya inay yihiin dad da'yar oo ay waalidkood ama ehelkood waddankan Ingiriiska joogaan oo doonaya inay ehelkood la midoobaan.
Markaa sababa ay ku diidayeen waddanka Faransiiska inay joogaan oo ay iska dhiibaan, maadaama waddankaasi saynu la soconno qaxootiga uu qaato, maxay ahayn, Mustafa?
Wallahi Cabdisalaam, niyo horta dadkii badankooda Ingiriiskaa la jeclaysiiyey, wax lagu jeclaysiiyena lama garanayo, laakiin anigu qiyaas ahaantayda taan isleeyahay waxa weeyaan inay dadkan ajnabiga ay uga fududahay inay dhex galaan ama integration waxaa la yidhahdo ay ku sameeyaan waddankan Ingiriiska. Oo Faransiiska badanaa dadka Faransiiska yimaada ama Faransiiska degaa waa dad kan ku hadla wadamo ka yimaada wadamada afka Faransiiska ku hadla ama ehel kule. Dadkan badanaana doonaya iminka inay soo galaan waddankan Ingiriiska waa dad ka yimi Ciraaq, dad ka yimi Afghanistan, dad ka yimi Eritrea. Waa dad ku leh dad ehela ama axsaab ama garanaya afka Ingiriiska, una arkay inay uga fududahay ku inay ku noolaadaan waddankan Britain, exactly.
Inay ku noolaadaan waddanka Britain. Markaa dadka aad sheegtay ilaa 8,000 inay iminka ahaayeen, oo mararka qaarkoodna tiradooda laga badinayo ilaa 10,000 la gaadhsiinayay, kulligood waxay isku dayeen, saad sheegtay, inay soo galaan waddanka Britain. Intee in leeg bay u suurtogeli jirtay bay kula tahay?
Wallahi inta suurogeli jirtay aad iyo aad bay u yarayd, inkastoo aan la samayn karin wax statistiga, haddana runtii meeshu controlku aad buu adag yahay. Marka runtii inta ay u suurogeli jirta aniga qiyaas ahaantayda waa dad aad iyo aad u yar ayay ila tahay.
Mustafa, sidaynu la soconno, intii xeradani ay jirtay dadka degan magaalada caadiga ee Kaale ee Faransiiska ahi aad iyo aad bay uga soo horjeedeen xeradan duleedkooda ka samaysantay, sababo fara badan iyagoo taa u tirinaya. Ma culayskii dadkan ka imanayay baa markaa xerada loo xidhay?
Horta culaysku sidiisaba wuu jiray, laakiin aniga taan qiyaasa aan isleeyahay way ugu muhiimsantay ee uu doonayo xidha waxa weeyaan doorashadii baa soo dhow. Marka waxaa jira loolan baa jira magaaladii Kalena dadkeedii deganaa runtii dadkan dhib badan bay ku qabaan, oo dhibta ugu badan waxa weyaan horta magaalada Kale iyadoo markii horeba ay shaqaalo la'aantu ay aada u sarreysay, marka dadkii dhinacii nabadgelyadana runtii ay aada iyo aad ay dadka uga cabanayaan dadkan qaxootiga ah oo weliba ragu badan. Waxaa kaloo jirta dadkii turistiga ahaa oo laftoodii hoos u dhacay, guryihii meesha Dadkii dalxiiska ahaa oo hoos u dhacay, dadkii ahaa guryihii qiimahoodii iyana hoos u dhacay.
Oo dalxiiskii iman jiray.
Marka runtii dhibtan ay iyagu ku qabaan dadkii meesha deganaa caadiga ahaa aad iyo aad, aad iyo aad bay weyn tahay.
Waxaad sheegtay, Mustafa, qurumahay u badnaayeen dadka ku jira xeradan iminka la baabi'iyey. Sidaynu la soconnana kumanaan iyo kumanaan Soomaaliya ayaa soo magan gala wadamada Yurub. Xeradaa dad Soomaaliya ogaantaa ma ku jireen?
Wallahi horta niyo Soomaalida waa lagaga badan yahay. Ta kale Soomaalida runtii waddankan imika Faransiiska waa laga qaabilaa. Marka anigu waxaan u malaynayaa Soomaalida waa lagaga badnaa. Dadka ugu badan ee doonaya intay Ingiriiska soo galaan marka la yidhaho East Africa waa Eritrea, waa nimanka dadka ka yimaada Eritrea.
Gartay. Ma kula tahay dadkii markaa, maadaama iminka 26 xarumood oo waddanka France ku yaala loo kala qaybiyey oo meelaha la doonayay la dejiyey, inay taa yeelayaan mise way soo noqonayaan baad is leedahay?
Wallahi anigu waxaan isleeyahay horta dadka qaarkood way yeelayaan, oo dad baa meesha ku daalay, oo meeshani ilaa 2002dii meesha waxay jirtaa waa 14 sannadood. 14 sannadoodna waxa weeyaan badankoodu intaa may wada joogin, laakiin dad baa muddo aad iyo aad meeshii ku jiray oo u arkay inuu meeshii waqti badan kaga lumay, haddii ay waddankan Faransiiska ay iska dhiibi lahaayeen oo sharci heli lahaayeen inay wax qabsan lahaayeen. Marka kolley way jiraan dad iminka anigu aan u malaynayo inay Faransiiskii degayaan, laakiin dad waxaa jira iyaga wax kastaba ha ku qaadatee aan Ingiriiska mooyaane aanu meel kale aanay marayn.
Waa tay dadkani muddadaa dheere ay meesha ku jireen yaa daryeel siin jiray, Mustafa?
Wallahi daryeel waxaa siin jiray ururo, maxaa la odhan jiray kuwan voluntaryga, maxaa la yidhahaa?
Mutadawiciina.
Mutadawiciina ayaa intooda badan siin jiray. Marka runtii meeshuna maaha meel loogu talagalay degaan in la dego, oo dee biyo male oo suuliye male oo wax ay leedahay male. Marka runtii dadku aad iyo aad bay ugu dhibnaayeen meesha.
Laakiin markii dambe iyagaa wax walba samaystay soo maa? Xitaa masaajidadii, kiniisadihii, dukaamadii iyagaa isu magaaleeyey.
Cabdisalaano, markii ay dadku muddo meel deganaadaan, waxa weeyaan runtii dee noloshoodii way nidaamsanayaan, si ay u nidaamsadaanba. Marka meeshii dad baa isku guursaday oo xaasas ku yeeshay, dad baa dukaamo ka furtay, dad baa mukhaayado ka furtay, dad baa xawilaada ka bilaabay. Marka dad baa noloshoodii, dad baa hadda meesha hadday ka baxaan si ay magaalooyinka kale ula qabsan doonaan ama aan la garanayn, oo meesha business baan ka noqday.
Mustafa Xaaji Yuusuf, aad iyo aad baad umahadsantahay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal studiohiisa magaalada London.
Waddanka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis, ayaa waxaa lagu qabtay shirweyne la iskula eegayey sida wax looga qaban karo dhibaatooyinka ka dhasha dadka lagu fogeeyo xagga diinta Islaamka, amaba waxaa loo yaqaano Islaam nacaybka. Arrintaasi oo sanadadii aynu ka soo gudubnay kusii badanaysay dalka Maraykanka iyo guud ahaanba waddamada reer galbeedka. Deeq Darajo ayaa eegaya warbixintaasi.
Kulankani oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota, hay-adaha ammaanka iyo cadaaladda Maraykanka ayaa looga hadlay Islaam naceebka ku badanaya dalka Maraykanka. Kulankani ayaa inta uu socday ayaa waxaa su-aalo la weydiiyey madax ka socotay hay-adaha ammaanka iyo cadaaladda Maraykanka, kuwaasi oo doonayay in ay hor fadhiistaan horjoogayaasha jaaliyadda Soomaalida. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Andrew Luger, oo la hadlay jaaliyadda Soomaalida ayaa sheegay in dhowaan ay qabteen islamarkaana ay xukumeen nin hanjabaad u geystay mid ka mid a masaajidada Minnesota, wuxuuna warka intaasi ku daray in ay tallaabo ka qaadeen ninkaasi.
Recently, through the work of the FBI and the Minneapolis Police Department, and then ultimately my office, we found somebody, arrested and charged somebody who had threatened to attack a mosque here in Minneapolis.
Waxaa sidoo kale shirka ka hadlay madaxa hay-adda FBI ee gobolka Minnesota, Richard, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey dhacdadii ka dhacday magaalada Kansas Garden City, halkaasi oo laamaha ammaanka ay ku qabteen saddex nin oo lagu eedeeyey in ay qarxin rabeen dhismo ka kooban masjid iyo deegaan ay ku nool yihiin dad Soomaali ah. Wuxuuna warka intaasi ku daray in hay-adaha ammaanka ay ka go-an tahay in bulshooyinka ay ula dhaqmaan si isku mid ah. Cabdimaalik Xasan Maxamed oo ka tirsan xafiiska xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota, islamarkaana u qaabilsan isku xirka jaaliyadaha iyo xafiiska, oo la hadlay telefishinka caalamiga Universal, ayaa sharxaya ujeedada loo qabtay kulankani.
Deeq, waa ku mahadsan tahay. Shirka maanta dhacay waxaa loo qabanqabiyey in dhibaatada Soomaaliyeed lagu hayo iyo Muslimiinta, Muslim naceebka, si loogu joojin lahaa. Dhibaato badanaa jirto oo ka dhacday gobollada Maraykanka, gaar ahaan Kansas City. U eg isbuuc hadda lasoo dhaafay saddex nin isku dayeen inay qarxiyaan xaafado Soomaaliya degan yihiin iyo masaajid. So anaga waxaan rabnay inaan u sheegno Muslimiinta iyo Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida, in hadday dhibaato oo lagu hayo ay naftooda u baqayaan inay la soo xiriiri karaan askarta. Kabacdi haddii xaaladda ay weynaato oo dhibaatada community dhan lagu hayo ay weynaato, kabacdi US attorneyga insha Allah baaritaan furaya oo FBI dana loo yeerayo.
Dhanka kale, maxkamad federaali ah oo ku taala gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ayaa xukun ku riday laba haween Soomaali ah kadib markii lagu eedeeyey in ay taageero siiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay lacag u direen. Muno Cusmaan Jaamac oo 36 jir ah iyo Hinda Cusmaan Dirane oo 46 sano jir ah ayay maxkamaddu ku heshay dembi ah in ay qadka taleefanka ku abaabuleen koox haween ah oo gaaraya ilaa 15, kuwaasi oo lacago u aruurinayay kooxda Al-Shabaab, waxayna wajahayaan xabsi gaaraya ilaa 15 sano. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waddamada Suudaan iyo Masaarida ayaa mar kale ka arrinsanaya wixii ay ka yeeli lahaayeen biyo xidheenka aadka u weyn ee Itoobiya ay ka dhisanayso webiga Niilka. Muranka ku saabsan amuurtaasi ayaa u dhexeeyey waddamada Masaarida khaasatan iyo Itoobiya in muddo ah. Wasiirka waraabka ee waddanka Suudaan, Mucatas Muuse, ayaa gaadhay magaalada Qaahira maalintii shalay ahayd ee Salaasadii, halkaasoo uu ku joogi doono booqasho 2 maalmooda. Waxaana wadahadallo uu la yeelanayaa saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Masaarida, si markaasi labada waddan ay usii xoojiyaan, baa la yidhi, iskaashiga ay ka leeyihiin biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niilka. Biyo xidheenkaasi ayaa hawshiisu ay gabagabo ku dhowdahay, 70% ayaana la sheegaya in hawshiisu ay dhan tahayba. Waxaana Itoobiya biyo xidheenkaasi kaga baxay lacag gaadhaysa 4 bilyan oo dollar. Labada waddan ee Suudaan iyo Masaarida ayaa ka mid a waddamada aadka uga cabanaya biyo xidheenkaasi, oo markaasi ay u arkaan inuu dhibaato ku keeni karayo biyaha soo gaadha ee webiga Niilka. Masaaridu gaar ahaan waxa ay doonayaan in damaanad qaad laga siiyo inaanay waxba iska dhimi doonin biyaha webiga Niilku uu keeno. Dhowaan ayaa Itoobiya waxa ay ku eedeysay waddamo Masaaridu ay ka mid yihiin in gacan ay ka siinayaan kooxaha carqaladda ka wada dalka Itoobiya, arrintaasi oo Masaariduna ay si weyn u beeniyeen.
Ugu dambayntii, bal hadda waxaad qiyaastaa qof intuu tigidh diyaaradeed soo goosto oo dabadeedna saacado fara badan uu u soo duulo si loogu xiro ra'iisle ku yaala magaalada London ama timajare ku yaalla magaalada London, qofba siduu u yaqaano. Timajarahaasi ninka iska leh oo weliba aan nin Caraba oo Muslina oo la yidhaahdo Kariim Nabaj ayaa 2 sannadood ka hor waxaa ku soo dhacday fikrad aada iyo aada u wanaagsan marka xayeysiiska la eego, oo wuxuu ku soo dhejistay daaqadda hore sawir muujinaya madaxweynaha waddanka Waqooyiga Kuuriya oo isaga lagu yaqaano timaha fooshada ee sida uula baxo. Dabadeedna wuxuu ku qoray: "Haddii aad dareemayso in timu ay kaa xun yihiin, ra'iislahayga ha moogaanin." Arrintii waxa ay ka degi weyday dowladda waddanka Waqooyiga Kuuriya, oo laba sarkaal oo safaaradooda ka socda ayaaba ra'iislaha laftiisa tegey oo u sheegay inuu sawirkaa meesha ka qaado. Ra'iislayna uu ku adkaystay oo wuxuu yidhi: "Dee gaf weyn oo aan sameeyey ma jiro." Dabadeedna arrintiibaa wararka caalamka gashay oo ra'iislihii saasuu horta caan ku noqday. Iminka haddaba si uu xayeysiiskii boodhka uga tumo ra'iislahaasi, waxa uu sameeyey Donald Trump oo isagana lagu yaqaano timihiisa sida la yaab kale uula baxo ayuu isagana meesha ku soo sawiray. Waxaa kaloo uu sheegay weliba xayeysiiska inay ku jiraan oo uu soo wado xogayaha arrimaha dibadda ee waddankan Britain, Boris Johnson, oo isagana lagu yaqaano timaha sida gaarkaa uu u goosto. Ra'iislihii deedna farxad buu iminka kala dilaacayaa oo suuqiisiibaa xaami noqday. Waa yaabi doontaan haddaan idiin sheego meelaha ra'iislahaasi looga yimid. Jineefa looga yimi oo waddanka Switzerlanda iyo Suurikh oo Switzerlanda iyo Canada iyo qaar ka soo duulay Dubay si ay marun ra'iislahaasi uga xiirtaan. Marka Ilaahay ku waafajinayo si aad suuq wanaagsan u hesho, waxba ma aho, sawirka Waqooyiga Kuuriya hogaamiyahooda ayuunbaa daaqadda ku dhajisataa, markaasaa suuqu ku qarxaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal. Ee intaynu dib u kulmayno, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.